24 saacadood baa laga joogaa xilligii lagu qashay Muqdisho Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa aqoon-yahan ku takhasusay hawada sare. Waxa weeye xilligan xilligeedii bay ahayd. Bal waxaynu dul istaagi doonaa 24-kii saacadood waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa ama qodobadii inta badan baraha bulshada la isla dhex marayay. Waaya, bal horta waxaad ila daawatiin muuqaalkan. Waxa weeye waa muuqaal, waa inaabtigii weeyi, inaabtigii oo sheegaya qaabkii loo dilay marxuumka, Allah u naxariista.
Anuu ahaa aviation management. Waxay sheegeen inay uu bixiyey amba ay ku tuhunsan yihiin inuu yahay qofka bixiyey frequency-ga ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya khilaafaadkan arrimaha hawada ka jira. Taasina
Waxa weeye haddaba ciidamada sirdoonka iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed kuwa la yidhaahdo ee moryaantaa ee ninkaa qashay, bal iyaguna waxa ay soo wadaan iyo marin habaaminta ay bulshada u samayn doonaan waan dul istaagi doonaa. Waayahay, haddaba xadhigga waayarka ah ee wiilkan loo adeegsaday laguna arkay qoortiisa looguna tegay qolka dhexdiisa maxaa uu yahay? Wadankee laga isticmaalaa? Waayahay, wadanka laga isticmaala horta waa China, ama waxaa isticmaala dadka indhayarta ayaa. Waa xadhigan, waa xadhig lagu tababaro dadka dilalka. Waxaa jira dad loo tababaray dilalka qorshaysan ama dadka loo taag waayay in lagu dilo. Waxa weeye xadhiggan waxaa laga isticmaalaa dadka, waxaa isticmaalaa indhayarta ama dalka China laga isticmaalaa. Waa xadhig wire oo dab leh. Waxa uu sababi karaa marka qofka lagu qabto ama qoorta ama meelka ah lagaga qabto inay dhammaan xididadu ay istaajiyaan oxygen-ta ay wareejinayaan. Waxa weeye horta xadhigga wire-kii kaa weeyi, dalka China laga isticmaalaa, waxaana qaata dadka dilalka qorshaysan geysanaya ayaa wax ku dila. Marxuumku waxa uu sheegay in qeybta afka hoose, marxuumka inaabtigi waxa uu sheegay qeybtaa in la jebiyey afka hoose, maxay dhahdaye, gafuurka ama garhka in la jebiyey. Qodobkaa isaga ah waxa weeye halkaa iga kaalay, waa qodobka xadhigga ay indhayartu isticmaalaan ayaa qolkiisa lagu arkay, waana caddayn buuxda oo sheegaysa in ninkaa dilka ay u geysteen ciidamada NISA ee nabad sugidda Soomaaliya. Waaya, qodobka labaad waxaa isaguna ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed. Waxa uu yidhi ninkaas waa nin sida la sheegayo ama la tuhunsan yahay waa nin dil tooga loo geystay oo magaranaysa dad ay dileen, waana lagu daba jooga dadkii dilay, qaarna waa u xidhan yihiin buuri. Bal intaynaan hadalkiisa u gelin in yar ileega.
Sida la tuhunsan yahayna waxa u ekaa fal la geystay oo dad geysteen. Markaa in dariiqa sharciga ah la maro, la baadho, marka baadhistu soo dhammaatana sharciga la hor keeno. Waxaan aaminsannahay in xaqu uu dilaaci doono.
Waayahay, kaas waa Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed horta waxa weeye arrinta noocan waxaanu uga hadalba isaga walaalkii aniga sida lay sheegay maanta wararkii igu soo gaarayeen hore ayaa magaalada Muqdisho loogu dilay, waxna uu ka odhan kari waayey. Hadday xildhibaan noqoto, hadday ra-iisul wasaare ku-xigeen noqoto, haddii ay siyaasi madax bannaan noqoto, haddii ay shacab bartaa ku sugan dhammaan Xamar ay wada noqdaan, awood uma laha, waxna hadalkooda lagama soo qaado, xantana lagama qarsado. Maanta waa ayaan daro, waxa weeye kii faamiligiisa ah ayuu ka hadli waayey, laakiin wiil ay isaaqnimada wadaagaan inuu Mahdi Guuleed maanta idhaahdo dil baa loo geysto waan ka hadlaya, waa ayaan daro. Waxaan ku leeyahay war adigu waxaad Mahdi Guuleedow waxaad raadisaa cadaaladii walaalkaa, cadaalad darradii loo geystay cadaaladu raadi walaalkaa baan leeyahay. Qodobkaa isagaana halkaas ayaan kaga tegaya. Waxaa isaguna ka hadlay qodobka saddexaad, waxaa isaguna ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ninka la yidhaahdo, ninkaasaa ka hadlay. Waxaanu yidhi si gaara ayaanu ugu hayn doonaa, annagu waxaanu nahay wixii hay-adaha amnigu ay soo gudbiyaan, anagu fuliyayaashii baan nahay, ama dadkii heshiiska ay soo gaaraan dhammaystirayay ayaanu nahay, ama dil toogashaa noqoto ama fasaxa noqote. Waxa weeye Saalax Jaamac waa hadlay oo waa kan mar dhoweyd buu hadlay, waxaanu booqday garoonka diyaaradaha ee lagu dilay Naasir Muuse Dahab lagu dilay. Waxa weeye isaguna halkaa waa booqday. Wuxuu yidhi waxa weeye il gaara ayaanu ku eeganaa dilkaa ka dhacay Muqdisho, waana aqoon-yahan Soomaaliyeed, waana muwaadin Soomaaliyeed buu yidhi. Waaya, isaga halkaa iga kaale. Haddaba maxay soo saarayaan? Qodobka ugu muhiimsan kani wey ciidamada sirdoonka Ee NISA ee dilka geysay ee qashay aqoon-yahankii Naasir Muuse Dahable qashay, iyagu maxay soo saarayaan? Baadhitaankay sameeyeen xalay maxay ahayd? Sidoo kale ciidamada bilaysku iyaguna maxay sameeyeen? Haddaba si ay wararku sheegayaan, waxa weeyi ciidamada sirdoonka ee NISA Soomaaliya waxay magaranaysaa la baxeen dhammaan kamarooyinkii ka wada ag dhowaa ee haddii ay tahay dhawaaq iyo haddii ay tahay muuqaalba duubi lahaa, ayay dhammaan kamaradihii kusoo intay wada saarteen, kamaradihii kusoo wada jeeday qolkii uu deganaa ama gurigii uu deganaa, kamaradihii soo wada eegay dhammaantood inta la wada saaray ayaa lagu yiri baaritaan baanu soo sameynaynaa. Ciidamada NISA waxay wadaan jahawareerin. Muuqaalkii ay duubeen CC kamaraduna intay aayar ka soo saaraan bay odhan doonaan waxa weeye aqoon-yahan Naasir wax caddayna oo halkaa haba yaraatee laga helay ma jirto. Waxaa xusid mudan in loo xidhay lix nin. Halka beijkooda ayay soo geliyeen ciidanka ummadda Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen Cabdinaasir Muuse Dahable waxaanu u xidhnay lix nin. Lixda nin shan kamidii waxay kasoo jeedaan gobolada waqooyi ama Somaliland, halka uu nin keliya yahay koonfur. Ka koonfurna waa lagu qurxisanayaa, magaranaysa, waa dhacdadan ama magaranaysa waxaanay dadkan ay sameeyeen ayaa lagu qurxinaya. Waxa weeye taasna waa taa. Saaka qodobka labaad ee isaguna muhiimka waxa weeye lixdii nin ee la qabtay maahee, nin kale ayaa maalmo ka hor markii khilaafaadka hawada Somaliland ee Soomaaliya uu bilaabmay waxaa soo degay nin sirdoonka ciidamada NISA kamid a ayaa gurigii fooqa ahaa ee uu Muuse Naasir Muuse Dahable uu deganaa. Ninkaa NISAda ka tirsan, sarkaal NISA ka tirsan ayaa isaguna soo degay. Waxa weeye xog dhammaystiran baa laga gudbiyey, xilliguu kaco, xilliguu seexdo, xilliguu magaranaa suuliga galo, intaaba waayadii ugu dambeysay waa laga warhayey. Waxa weeye ninkii noocaa sameeyey ee magaranaysa fooqa la deganaa, waxa weeye saaka ayaa diyaarad la saaray oo dibadda loo diray. Waxa weeye qodobkaasna waa qodobka ugu muhiimsan. Waxaanu rajaynaynaa, waxa weeye annagu haddii aanu nahay shacabka reer Somaliland, aniguna haddaan kamid ahay shacabka reer Somaliland, anigoo afkooda ku hadlaya iyo aragtidooda ku hadlaya, waxaan leeyahay Cabdinaasir Muuse Dahable waxaa lagu dilay isir nacayb baa lagu dilay. Sidoo kale waxaa lagu dilay deegaanka uu kasoo jeedo oo ah Muuse ayaa ku adeera, weliba waxaad ka tahay Habarawal, waxaana tahay aqoon-yahan, sidaas ayaa lagu dilay. Waxa weeye jiilka jiil ma iloobi doono dilkaa halkaa ka dhacay ee qalashada ah ee ay samaysay ciidamada NISA ee uu Mahad Salaad garhwadeenka ka yahay.